Labadan su-aalood isdultaag ma yihiin Subeer Awal dad sidan u dhaqmayo, sidan dee maskaxdan deele dabayaacan, laakiin guddoomiye uma hayna bay leeyihiin, laakiin wayna daba yaaceen maadaama xashiish.
Habara washa odhanaysa Kaah waa tuug iyo walee Habar Jeclaa aanaan dooranin. Waag waa ta qadiisay bariisaysa, waa ta Cabdallah Sandheere uu soo farayo, waa ta wasiirka uu soo farayo, waa ta horgalayaasha beelweynta Habar Awal ay farayaan. Habar washii saxdahayd way cadhaysantoo sabaystiye Muuse war bay sugayaan, xisbigana way ku dagaalamayaan. Taasaa habar washii saxdahayd waa taa. Marka habar washa saxdii dee siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Any minute hogaankoodu halku tagun bay tegayaan. Horta qodobka caadi u faham. Hogaankooduna de waa nin la dhibay. Yaa dhibay? Dee Ciro 7 sano dee waxa weeye godka biyo ugu shubay, ninba aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Marka eeg, Muuse waxaa qudhaatee ku waajiba un inuu jarkii uu Muuse Ciro ka tuuray inuu isna ka tuuro. Qodobka qudhaatee nin kaga aarsan kartaa waa intaa, inaad qaawiso, ummaddu fahanto, la akhristo, jar laga tuuro. Qodobka ugu badan ee imika xukuumaddani ka hadashaa maxay tahay? Sanad bay xilka haysay, sanadka waa madaxweyne hore caayeysay, ciidan buu soo jabiyey, waa laga soo cararay, tuug baa dalka haysatay, waa la boobay, dal baabaay baanu imi, siro baanu imi. Eeg, waxaan oo dhani waxa weeyaan dee markii kursiga sax bay ahayd, laakiin imika waxaan oo dhani waa wax been loola jeedo oo hogaamiyahoodii loola jeedo oo dowladnimadii shalay loola jeedo. Eeg, marka weli waxaa lagu wadaa dagaal ba'an, ciidanka loo dirayo, shirkan loo diidayo. Waa beeshii koowaad ee Somaliland ee shir loo diido inay gudaha qaranka ku shirto. Aflagaadada Muuse lagula kacayo ee socota ila shalay siyaasad bay ahayd, laakiin maanta in la yidhaahdo ciidan buu ka soo cararay, qaran buu jabiyey, meel baaba-aan u nimi, meel la boobay baan u imi, Cira inuu waxaa faafiyaa dee waa nuglaanshu iyo siyaasad xumadiisa, waana backlash. Hub buu boobay, lacagtii 23 milyan buu qasanada ka saartuu boobuu xaday. Daahir Riyaalaan ugu yeedhay oo guriga ina Maxamediid baan kula shiroon idhi hubka iska soo celi. Odayaasha Somaliland waxaas ugu sheekeeyaa markay u galaan madax dhaqameedka, waxaas ugu sheekeeyaa Ciro, wuxuu ugu sheekeeyaa in uu Muuse lacagtii boobay, 70 milyan oo deyna iyo 23 habeenadii u dambeeyey Muuse xaday uu la baxay buu ugu sheekeeyaa. Wuxuu ugu sheekeeyaa dalka inuu baaba ahaa uu sagxadda ugu yimi. Eeg, waxaasina dee baaba dalku mu ahayn. Muuse lacagtii Somaliland wuxuu doorashada ku qabtay laba isa saara, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Wuxuu qabtay doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtooyada. Waa markii koobaad ee Somaliland iskeed iskeed jeebkeeda uga dhiibto laba doorasho isa saara oo dhammaystiran. Ma ninkaasaa wax boobay? Ma ninkaasaa dal burbura ka tegey? Ninkaasi wuxuu ka tegey Macawisley Habar Jeclaa Laascaanood iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Maanta laakiin maxaa la hayaa? Muxuu hayaa Ciro? Cidda doonaha u sheekeeye. Wuxuu hayaa maamul goboleed dowlad lagu dul dhisay, lasoo booqanayo, e visa iyo dibad xumo. Marka haddii dal la baabiiyey, waxaan idinku dhaaranaya labada Ciraa baabiiyey. 10 bilood buu Cira ku baabiiyey oo shacbigii e visa lagu weydiiyey, oo wasiirkii Soomaaliya inoo soo qoray guri waxa ugu liita guriga kaneecada, ayaddaa laynoo adeegsaday. Almacna dee waxa weeye xub caaro ayaa dee waxa weeye guriga caarada ugu liita. Marka waxa weeye ninka saaka guri caaro ka dhigay Somaliland waa Ciro, Muuse Biixina kama dhigin. Marka Muuse Biixi iyo taageerayaashiisa qodobkay ku aarsan karaan waxa weeye ee aflagaadada socota kaga aarsan karaan, ee xiniye qabadkii shalay kaga aarsan karaan, ee waxa weeye dhexdoo laysu galay ay kaga aarsan karaan, ee ay waxa weeye 7dii sane ee aanu 6 bilood markuu Muuse jooga gacalnimo loo aasaasay. Yaa kudhi siyaasadda naxariis bay leedahay. Haddaan ina Biixisaa ka ahay, ina Xaashintan u tagaan odhan lahaa guddoomiyaha aniga igu soo wareeji. Samaale waa Cabdallah Bakor, meel la gaadhi maayo. Haddii Sacad Muuse loo dhiibayana nin aftahana oo aqoon-yahana oo saa wax u kala tuurayaa la rabaa oo hadlaya. Haddaa u fiirso, kani geedna halkaa kama soo goynayo. Qodobkaana faham. Beeshana xisbiguu kala cararo, kolba dhan buu cararaa. Shalayna wuxuu yidhi Siraayo markuu haakaa yidhaahdo, haakaa ma taqaano siyaasaddu, siyaasaddu haakaa ma taqaano, siyaasaddu waa iga kaca, jaanis lama bixiyo. Siyaasaddu markaa naxariis ma laha. Haddii Kulmiya sidaa ku baabao, xalka quraatee yaalla waxa weeye in laysu keeno ummaddan oo uu ina Xaashi tusaale inuu diro oo uu guddoomiyaha xisbiga Kaah hadda wareejiyo, musharaxana noqdo. Marka wuxuu sameynaya guddoomiye ku meel gaadha iyo musharax xisbi, waaba intaasuun.
Gudoomiye ku-xigeenshana waa la siinaya, Garxajis baa la siinaya, Arab baa la siinaya, Gadabuursi baa la siinaya. Waxaa la samaynayaa shan gudoomiye ku-xigeen oo sare. Waxaa la samaynayaa hogaamiye xisbi oo qaba ah. Qaba waxaa laga dhigayaa hogaamiyaha xisbiga, gudoomiyaha xisbiga Habar Walbaa la siinayaa oo codkii lagu tartamayaya. Waxaa la qaba waxaa laga dhigaya hogaamiye. Lix gudoomiye ku-xigeenna waa la samaynayaa siman oo Ciidagale, Isxaaq, Muuse Ismaaciil, Gadabuursi, Habar Carfaan, Makaahil, Maxamed Case oo madaxweyne ku-xigeenkii leh. Ummadda Somaliland baa loo qaybinaya gudoomiye hogaanka sare ee xisbiga. Marka ummaddii meesha bay isugu imanaysaa. Waxaa laala wixii dowlad xumadan iyo baadhaa suqan iyo qooshkan diidayna xaggaasay isugu imanaysaa. Ha beeshii Habarawal iyo beeshii Garxajis iyo beeshii Habaraw iyo Habar Jeclo. Marka wixii jeegaan maaha, waa xisbi qaran iyo ummaddii Somaliland inagoo dhammaystiran baa markaa meeshii isugu imanayna oo wada qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Haddii Kulmiye lagu guulaysto laga qaado gacanta ina Cire laga soo faramaroojiyo mar labaad, dee iyadana waa dariiq kaloo furan oo Somaliland iska sharxi karto, goorteedana falanqaynayna, laakiin in laga faramaroojiyo ayaa muhiima marka koowaad. Marka baashu waa wasakhad, saasaana loo shaqeeyaa. Imikadanna habeen iyo maalin wax kale kama shaqayno, telefoonadaan isu weydaarinaa, dadkaanu qaraacnaa, waanu la hadalnaa dalladaha, ururada, garabyada haweenka, ummadihii, wixii baan isku wada diyaarinayna. Laakiin jihadii loo dhaqaaqayay baa haddana dadkii markaa iminka waxaan soo diyaariyey garabkii Kulmiye waaweynaa, garabkii Wadani ee Cirana la dhisay oo haweena oo dhalinyara oo odayaala. Waxaanu soo diyaarinay garabkii muxuu ahaaye Kulmiye lagala cararo cadhaysan. Intaasi waa diyaar. Marka dee shacbiyadeedii baynu waxaynu raadinaynaa madaxdeedii. Madaxdeediina marka waxa weeyaan beelahan waaweyn ummadoodii sidii la isugu keeni lahaa. Marka waa in de waxa weeye in xasha dan lehe uu saaxiibkii Muuse Biixi Cabdi telefoonka ku dhufto, qodob kale meesha yaalaana ma jirto, uu yidhaahdo cid kale kuma xurmeeyeene guddoomiyaha iga qaba, shalayna danun bayna kala kaxayso, guddoomiyaan doonayay. Markaa bahasha lagu wareejiyo, uu yidhaahdo ninkan dee imikana ku caayaya, toddobadii sanena ku eryanayay, deeo guddoomiyaha ka gaarso, bahashan aan wada shaqayno, heshiisna la kala qorto, dee Muuse Xash kala qortaa iyo daal cadaala. Marka saddexdeedaas unbaa dee wada shaqaynayna. Somaliland way dhantay. Markaa caaqilkii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, Ina Xaashi, Arab, Garxajis, ummaddii waa dhantay. Yaa maqan dee? Madaxweyne ku-xigeen kale oo Gadabuursi. Su-aal kale.
Caaqil, su-aal baan qabaa, ma weydiin karaa walaal? War walaal, raalliga ahaadaya.
Cabdikariinow, ha dhamaysta kaadi.
Su-aal ma weydiiyaa walaalo?
Sii daa garaa sii.
Ha, Liibaanow, laba su-aaloodoo koobkooban baan isa saarayaa. Midi waxay ku saabsan tahay reerka gobta ah ee Arab la Arab Kulmiye waa joogaa.
Way badan yihiin laba su-aalood baad weydiisay baa.
Bal walaal, muudka iyo yara galmoori soo daha iga jeedin, waa ku siinaya walaale. Liibaanow, su-aali waa laba su-aaloodoo koob kooban. Kow, caaqil, waxaan ku weydiinayaa Kulmiya 10 sano maandhayduu haystaa, xaguu qabanayaa? Ma halkanuu joogayaa? Miyuu degayaa? Miyaa lagu kala yaacaya? Ma sidanuu iska ahaanaya? Miyaa lagu dhex qayilayaa?
Faysal 20 sanuu joogay, dee xisbigiisa isagaa haystay.
Waaye, talabaadaan raaciyo si aan dadka kale uga baxo. Talabaad waxay odhanaysaa reerka Arab la yidhaahdaa Kulmiyay joogaan, Wadani bay joogaan, Kaah bay joogaan, miyaanay diyaarsanaynba? Xagee u socdaan? Hadday wax doonayaan miyana dhinac isugu baydhan? Bal reerkaa gobtaa isdultaag, reerka maxaa ka khaldamay? Mise anaa khaldanoo badowa? Bal ku soco.
Maanta horta ay shalay tole waa la kala qaybsaday oo haaf iyo haaf baa loo kala qaata. Waayo dee qaybi waxay la socotay Inaxashi iyo Qabo oo dee isbahaysigay soo raaceen. Madaxweynenimadiina Cirri u codeeyeen, xisbinimadiina Kaah. Qaybi waxay la socotay Muuse Biixi oo dara walba hogaaminayay. Qaybina dee Cira bay la socotay markiisa hore, waa intii dee Wadani ku jirtay iyo beelahoodii. Marka dee iminkana majority-ga Arab waxay raacayaan xukuumadda cusub ee la dhisayo, waayo Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baa jaanis laga tusay, Ciraa diiday oo burburiyey, tuu ka dagaalamay weeye. Arab majoritygiisi marka waxaa laga yaabaa Cabdirahi Darawal kooxdiisu waxay hoos iman kartaa Muuse Biixi, dhankaasay kasoo geli kartaa. Kooxdii qabana waa ninka kule hogaamiyaha laga dhigo, hogaamiyihii xisbiga de meesha yaallay. Habar walla guddoomiyaha loo dhiibo, annaguna aanu iska yara sugno. Habar walla guddoomiyenimada ha loo dhiibo. Sacad Muuse haddii xataa loo dhiibo la marsiin karaa Muusa ma, laakiin marsiin karaa Muuse iyo Sabaystun baa marsiin karaa. Haddaba fiirso, qolada Ciise Muusena Habar Jeclo waa ku yara sensitive, laakiin Muuse u marsiin karaa. Haddii kale nin Ciise Muuse la keenana Muuse marsiin karaa. Marka waa inaydan ilaabin reerku inuu siciib leeyahay.
Marjaca Habar Awal waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale waa hodhoosh kadhaash. Ninka wadwadi kara, dhaqaajin karaa waa isaga, isagoo iska nastoo dee saaxadda uga baxa mooyaane. Markaana waa agoon, agoontana waa la farataystaa dee, codku waa farato dhinacashi iyo ciro iyo nin waliba nasiibkii buu ka qaadaya. Dadku markay agoon noqdaan ay siciim lahayn hogaamiye. Garxajis baa agoon ahaayoo Liibaan baa Ilaahay usoo diray 12 sano, deetana anigu isku ururiyey. Su-aal kale.
Okay, waana
Warana su-aal qabe. Horta waa ku salaamay, Caaqil.
Siidaa su-aashaa, siida.
Haa, war su-aal ma sii deynay anigu, wax isa saaran ma sii deyn, su-aal qulubas. Wardhiyow Caaqil, horta marka hore waa ku salaamay. Kolley dee doodan akademiga ee doorashooyinka aynu ka doodaynaa, kolley in wax laga kororsadaa fiican, dee wixii jirana la isweydiiyo. Caaqil, haddii Xirsi Cali Xaaji Xasan musharax ka noqdo Wadani oo Cabdiraxmaan sidaa kaga tanaasulo aanu isa soo sharaxin, Wadanina wixii ay ku ololeeyeen 90% ay qabtaan, waayo xisbiga la tartamaya soo istaagaya meesha? Waan ka baxay.
Cidda la tartamaysaan kuu sheegaynaa. Majority-ga Habar Jeclo waa ina Xaashi. Habar Jeclo iyo Cira saaka shaqayskuma laha. Shacbiga, shacbiya waxaan codeeyaa waa shacbiga. Habara Wal iyo Cirana shaqayskuma laha. Garxajis iyo Cirana way kala boodeen. Marka ayaa laysu sharaxaya? Cidda laysu sharaxaya, ma Maxamed Cali ha keenaan ku yidhi, ama Xirsi ha keeno, ama cid kale ha keeno, ama Cali kale ha keeno. Meeshan shacbiyadii miyay ogoshay? Shacbiyadii Habar Awal miyay Ciro 100% sacabka u tumaysaa? Shacbiyadii Habar Jeclo yaa majoritigeedii wataa? Ilaadba waad ogtay yaynoo maalintu Xaashi inoo yimi ayuu xisbigu kacay, Ciraana dhinac raacay. Anigaygana caaqilkii hogaaminaya siyaasadii beesha ayuu Cira igu yidhi, habar ba iska hawle, helada inoo tuma. Intay habar reer raagoo dhan Burco ka soo qaybiyeen. Allahaygaan ku dhaartay, Maxamed Buur iyo inanka Badhul maanta gaadhiga wadee warayso, kitaabka Qur-aanka ee soddonka iyo kabcadan ku dhaaranaya. Uu yidhi nin baa iska masayrsan Liibaana wey dhis dhis isbahaysigu danteena ku jira, ninkana Habar Jeclo wataa. Cira afkiisa igaga yidhi. Marka ninka Habar Jeclo wataa waa Xaashi, kitaab Qur-aanna waan idinku dhaaranaya.
Anaa hal su-aal haya oo kasoo dhawaanaya. Su-aasheedu waxa weeyaan, Liibano, waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, markanaad leedahay Maxamuud Xaashi waa inay Habar ay u timaadaa, taasi waxaad moodaa inay si u yara kakan tahay, laakiin waxaa hadda warar kale soo sheegaya ay yihiin in team Isir iyo Maxamed Xaashi wada hadal u socdo, welibana specially ninkaas ku xaafadda haydeen ee Doctor Xamdi ee PhD gahaa ee Xamdi Ismaaciil Cabdilaahi iyo Maarig Maxamed.
Dhegeyso, Isir waa urur.
Ku-xigeenkii hore ee
Isir waa urur baanu ku niri. Horta wax dhegeyso, xisbiga waa laga buuxaayey. Urur Isir weeye, dalladaa jira, garab haween baa jira, xildhibaano ku jiraa jira, Jamaal baa ku jira, ina Micaad baa ku jira, Isxaaq baa ka buuxa, Ciidagalaa ka buuxa, Badhul Bahantaa joogta, ee Garxajis oo dhan baa xisbiga jooga, Gumbuur baa fadhiya. Eeg, ina Xaashina dadkii uu midhamidhaysanaya, uu shukaansanaya. Anigoo Liibaan baa dibaddaa ka jooga, anna ma ogoli. Dee idaacaddu waa xisbiga afaraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu kontaraaga iyo dee heshiisiyaan dadka ku raaca. Eeg, marka heshiisyahaasna waxa weeyaan dee qaabka siyaasadda nin guulaysanayo baan raacaa, ee guuldarrada la col baanay horaan idin ku sheegay. Marka anigu dan joog, markaan qof dhisayo, huluul kasta oo ay guushu gasho waan ka dabagalaa. Huluul kasta, habeen iyo maalin baan shaqaynaya, huluul kasta oo ay guushu gasho. Marka hadduu ina Xaashi yidhaahdo, Muuse Bix wariya ma shaqaynaysaan leede, orda daba dee caagaaga sido. Heeg, Faysal baan ka diiday oon idhi huluul kasta oo ay kursigu gasho inaan cudhaha miyaa garanaysaa 12 sano horteed oona cudda waaweyn ahaa oon shirarka Faysal Cali Waraabe fadhiisan jiro qaadhaan ururiyaha miyaa garanaysaa? Maya. Maxaanu ku kala boodnay? Eeg, waxa weeye waxaan ku kala boodnay, waar anigu guuldarrada la colbaana ee guushu meeshii ay gashaba.